الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta saaka iyo morning routine-keenii malwax qurux badanaa kasoo tuurnay. Saabrin waa waxa malwax duwa ana fadhiya iska fadhiya. Alxamdulilah, waa fiicanaan, inagana inay i fiicantihiin aan rajeynayaa. Dee waa kaasaa ciyaalkana meeshaan igu dheedheelooyeen, anigana waxaa ku dhahay caajis iyo waxaa ku dhahayaa waqtigeyga aluu jiraa, waqtigeyga daaldaal iyo caajis iska he. Alxamdulilah, wixii la sheegay dembi bilaadan askaraaro daciif ahee, Ilaahana caafiyo. Walaahi saa qaliinka u galo uu soo baxaybo waxaa isku arkay yaa xilligeyga markii la gaaro gabdhaha fahmayaan eragaasiitiyo xanuun. Bismillah, isalsaas ma ahaan jirin gabdho. Hadda xanuun waxaa waaye inaa dhakhtaradii yaa balan u qabsaday inaa waxaa waaye check up soo sameeya. Waa saan tala maaha xanuunka iheey. Wallaahi 2 days waa isku qaloocday, kor xataa waa u istaagi waaye. Soo maanta waa isdhidhiboyaa oo routine fufuuda nii sameynoyaa. Waxaa waaye video la-aanna ma joogi kari, inagii anagana makala maa. Labadaana hal weel Ilaahay wax manuu siiye, hal weele Saabiriin biyo uu soo shubtay dagaal asla caaga anaa iskal biyo maxaa uu soo shubtaa. Gabadheeda ishaas ay ka tahay cuweymiraa dilay, wuu kala tuuray dhulka derbiga gees gashatay. Subxaan Allah, xaliyay ahayd. Markaase meesha aad bay u barartay, saan waxayba u ceemataawo. Farmashiyaha bamaatina uu soo qaaday, barafna waa kasoo saaray, daawada bamaatana waa ka mariyey oo waxaa isdhahayay ka madoowaanin, way kor caddaha mooho madoowiyay ka noqonin Fartuune. Bis bamaatada ka mariyay, hadda way ii roonta, alxamdulilah. Iyo bamaatada ninkaana usoo gaday, korkaa meelo qaar cuncunayay aa ku arkay. Dharkana biyo kulula ugu dhaqaa isagana saddex mar afar maar maalintii dharka waa laga bedelaa. Hadda dharkaa ma wato, waxyar kadib waxaa arkeysi waa loosoo qubeynaa, dharkaa laga bedelaa. Hadda dharka xalay wataa oo marka loo qubeeyo ku seexday subaxnimo leh waa haddaaba kafee caboonaa mal wixii hadaa la dubaa mooho. Saabiriin jafay dhahday wax noo aalaalin sida caleenta shaahiga iyo waxaas ma noo aalin, noo doontay gabadhoo intana biyaha ku halaabo, biyihii leefosaa la dagaaloosaa. Cuweymirna waa kaas. Saabiriina baxday, maxay iiwada waasisoo u ooynaayo oo u ooynooyo ma maleysan kartiin ha i wada u ooyaa jini oo iskurida jini. Bismillaah walaaloo kaaliyaa dhaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cali ooya ayaa noqota adige abtigiisaa Cali la dhahaa. Walaalkay Cali gacanta jugka gaartay daraad maniiraa ka maqasheen team Mayrajo haddaa isku xiranaan hal tiimnahna waa maqasheen. Usoo duceeyay, gacantaa ka jabtay, soo biraa laga geliy. Subxaan Allah, wallaahi fiidiyogiisa markaa arko oo gacanta hooyaa iisoo dirtay naxtin. Usoo duceeya 40 qofood hal qof kamida ducadooda la aqbalin aa la aqbalayaa. Ilaahay inuu caafiyo walaalkee macaan, caafimaad taam iyo inta islaan oo xanuunsana Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u saasho. Qof waliboo dhiban ama koomo ku jiro, qofba qofaa ka daran Allah caafiyo, laakiin anaga jugtaas yaraa walaalkay soo gaarta, asagana Allah caafiyo, noogu soo duceeyay insha Allah. Meelahana iska kalin gareynayaa, soo waa arkoosiin. Bahashaas oo madowga meesha saaran daawey leedahay, waxaa meesha uu dhaaftay waa isticmaalayaa, soo ina tuuro marabin. Daawo yar oo wax lagu sameeya ee amarsan oo markaa ma rabin inaa tuuro. Soo meelahana na nadiifiyey, barandhadii wiilkeed kusoo shubay, alxamdulilah. Barandho yaraa waxaa rabaa inaa biyo ku kariyo oo ovenka geliyo oo jiis ku sameeyo. Soo xoogaa hadda quraac waa la cunay, xoogaa yar waxaa iskaaga baabaashaalna iska rabnaa. Soo markaa way naga qabatay barandhadana hadda dabka soo saarayaa, sameynaya insha Allah. Qolofta ma ka fiiqaya, waxaa rabaa markay bislaato qolofta ayadoonan dhac la dhin iidaa ka dhadhaceysa, ma fahmino? Hadhow waa qolofta saas lay kor uu qaaqaadaa, xabada ka fuq muwaasan dhib malaha, luu cunaa ade. Waxaan barandhaa la dhahaa nafaqadeeda ay wadatahe. Bis fiyaasigiyaa saan usoo jarjaray, biyahana ka daadina, waa raacsiinaa, cusbo yaraa ku daraa, dabkaas saaraa. Soo marka way soo bislaana insha Allah. Markay soo bislaato waxaa ku sameynaya arkeysiisee meeshii aa wax kusi sameeyey oo qasbanahay inaa istraasho soo qaato, aa iska mariy gacanta, gacantii iska mariy dhac, haddana bahashii booskiis kusoo celiya.
Wiif jug shan xabo dhar aa soo qaaday, meeshaana laalaaboyaa, waa dareemusin boobsi zaa-ida saaray. Soo waa laalaabo, waa begay. Sabriina iga qaadayso, waayo aniga socodkan wuu dhibaa, istaag wuu dhibaa, jiif wuu dhibaa. Subxaan Allah, xanuun baa biibisaa ku socdaa. Xataa labada maalin u horeysa waa isku qaloocday taa hadda nii sheegaa, laakiin alxamdulilah hadda waxaa sheegay dembi. Soo marka naagtan adduunka waxay u jeceshaa Cabiir gabadheeda dharka laalaaban inay dumiso, boqoradeeda, kuweynteeda dharkay dudumineed. Dee waxaa la bacbac baa lagu siinaa, markaas dhahda gacmaha iga tun, arag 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 se u socooso. Maasha Allah, allaahuma baarik. Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu rabbi raxmaano caafimaad isii. Mar kasto waxaa ku duceystaa oo salaad markaa dukado inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo maala ilmahan ku korsado, wax ku baro oo nafteeda wax uu qabsado inuu Ilaahay isiiyo. Gacan bili aadan maanta gacan bili aadan kuma jiro, berina inuunan gacan bili aadan Ilaahay i badin mar walibaa ku duceystaa, waayo saqiiradeeda yaryarka dartooda aa u socdaa, aa u ordooyaa. Hadda anika xanuunsadan waxaa waaye ceel uma maqno, cidna uma maqno, ma la ceel uma qodno, cidna ma u maqno, laakiin ani kuweyga cidaa u maqan. Alxamdulilah, walaashey iyo hooyaday iyo dadkeyga ii joogaan, Ilaahay ii dhaafo. Anyway, warkaa haddii laga soo tago, hal xaba tuunaa tumay. Meeshaan waxaa kusoo darsaday saliid iyo xawaaji xawaaji iyo caraf carafaa kusoo darsaday. Dee waa isku walaaqay, maa dhahdaa, kal iyo laab aa isku walaaqay. Barandhadii aa soo qaatay, shug cubeymir barandhada ma iga cuno. Soo barandhada ku jeclaado waxaa sameynaya mar wax un la iska sameeyaa, marba nuuca u kariyaa. Mid jibsigii ayaantoo cuni jiray jibsi camal, laakiin hadda wuu diiday. Tan hadda marmar waxyar waxyar inuu ku cuno maayo, ma cunaayo. Soo ku cunana waxaa la sameynayaa fargeeto aduun aduun, waa loo shasharxaa, waa la suraa, xalaa jinigaas in luu rida maahe ma ogolaanayo. Barandhada qoloftaa ka fiifiiqay, waxeeda tuunteedii caraf carafteeda soo maray, afaaraha caadi maa igu soo baroobeeya. Ayadoo saas u kukuusan waa dhaadhaafsan kartaa, ovenka waa gashi kartaa, laakiin ani xoogaa yaraa jijibiyey. Jiisna waan ku daray, jiiska waxaa ugu daray ilmaha ahaan, soo qaram qaram inay siistaan, soo waa inay xiiseeyaan, waxay ka helaan ay noqoto. Soo marka maalinaa sameeyey xoogaa waa laga helay, maantana waa sameysanay, maasha Allah tabaarak. Ovenka calaa tuul geliya. Meeshaan Sabrina waxaa ku dhahaa ayadana hoosheedii oo qeybaha xoog xooga loo qabanaya ayadaa qabanayso. Ilaahay kheyr ha siiyo, boofsi zaa-idaa saaray. Soo hadda waxay sameyneysaa alaabtii koray kala bibixisay, alaabtii gudahay kala bibixisay, mashiinkii dhar ku shubtay, shantii xab waxaa ku dhaha dhac alaabtii soo qaadatay, muluf iyo balow ee ka siinaysaa. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahay hanoo barakeey nimcadeena iyo gurigeena iyo nolosheena. Inta haysatana Allah u siyaadiy, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Qof waliba xanuunsana xanuunka Allah ka qaado, qof waliba caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Inta muraadle Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Waxaa ku dhahay inta guurdoon Ilaahay guur xalaal Allah u sahlo. Inta hooyooyin single mother ciyaalka Allah ula koriyo. Wiilasha shaqa la-aanta iyo gabdhaha shaqa la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Maal xalaal ee Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteena. Waxaa ku dhaa waalidiinteena inta nool Ilaahay cimrigooda hanoo dheereeya, inta dhimatana Alla yaa raxma raaximiin Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku dhaha marka waalidiinta xanuunsana Ilaahay hanoo caafiya, aamiin yaa rabbi. Ilmaha yaryarkoo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taam ha siiyo. Hooyo kastoo samreyso oo nolol adag ku jirto Ilaahay ha kaa bixiyo, samirka badan insha Allah. Waxaan adduun waay maanta haddii aa adiga waxaa laga yaabaa murug ama kurba ama culeys ku haysto inuusan beri ay ku haysanin insha Allah. Waxaana sameyneysaa culeysyada waxaa kaa qaadi karo istikfaarta iyo salaatuleylka. Wallaahi ani been manii sheegay, soo inaa keligay qurbo joogo ilmo korsado waxaa u wacan salaadaasi salaatuleylka dukanayo, Isniin iyo khamiisteeda aa soomaayo iyo adkaaradeeda aa akhrisanayo. Sometimes adkaarada wallaahi waa i iloowaa oo laakiin hooyada Ilaahay kheyr ha siiya, ajra xasanaad ayada isoo xasuusiso. Laakiin inta aa ku dadaalo aa ku fiicanahay sida salaadoo kale. Markaa salaadan idhaa shanta waqti ma ahan waajibka ah, salaatuleylka haweenkii wallaahi wax badanaa iska dareemay. Hal habeen duko igu soo fiiri, Kadibna waxaa sameyneysaa Isniin iyo Khamiisna iska soon. Soonka iimaan, xasilooni, farxad, reereena dareeme. Culeys kasta ku haysto, shiid kasta aad tahay, taajir taajir camal aa u dhaqmay. Ilaa hal waqti cun hadaa rabtid, laakiin qalbigaa kuu qaboobaayo. Soo anaga cabitaanaa shushubanay, ilmihiina cabitaanka way nuula ooynaya, waa ogteen maayno. Koobti koobkooda aa loo keenay oo biyaa loogu shushubay. Qof kasta waxaa la dhahaa biyahaada cab, iimaankiyaa ku dhaqso. Ay Saabirina waa tanaa meeshaani. Waxaan ku dhaha cuntadeeda usoo diyaariyey, cabitaanka iidaa noo soo qastay. Barafaa hadda waxaa ku darsanoonaa biyaha. Maasha Allah, wiilkaas baraf oo arkay mujeedin, wiilkaas la jiido cabitaanka cab la dhoo, baraf oo arkay. Ilaa hal xab baraf loogu ridana macabaa, anna baraf ugu rido. Laba siyaabo barafka una cabanaa. Qaboobka zaa-idkana ilmaha ma siisto. Midda labaadna waxay tahay barafka inuu dhuuntu istaagayo leeb u maleynayaaba, murugaab ay qabanayso. Soo waxaa la cab ma diidahaa, biyaha inta isoo saaraa dhaha, wax laisku tuutuuga maheeno. Ilmaha sas leela yeelaa, hoo gacantaa loo saaraa, ma diidinoo haye aboo iska dhaaf. Soo barandhadii anagaa siileelo, fargeetiyaal extra lasoo qaado, waa loo suraa, waa loo dhiibaale. Marka videogan intaanu ku egeeda, intaa soo gaartay aad iyo aad kaaga mahadcelinaha. Naga ilaawi subscribe inaa noo dhahda, like iyo share iyo comment. Bye bye, fi amaanillah.